الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الله على سيدنا مولانا محمد وعلى أهله وأصحابه. Walaalayaal, halkan waxaan ka jeedinaynaa baaq ku saabsan dagaaladii ka socday baryahanba gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, oo shalay oo 25-kii bisha ahayd oo maalin Sabtiga dhiig badani aada ugu daatay. Waxaan leenahay arrinkaasi hala dhex galo. Waxaana marka ugu horeysa baaqan u jeedinaynaa culimaa-udiinka Soomaaliyeed iyo madax dhaqameedka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, dibad iyo gudaba, in ay arrinkaa nabadda ay muxuu ahaa isu taagaan, gaar ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Xasan Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaan gaar ahaan ula hadlayaa, sababtoo ah Soomaalida federaal bay noqotay. Federaalka isagu uu maamulayay, qaybta isagu maamulayay ayaa dagaalkani muddo dheer ka socda. Waxaa kale oon la hadlayaa prime ministerka Cumar Cabdirashiid oo xilkii kasii degaya, inuu asaguna aanu muxuu ahaa ka aamusin inta uu xilka hayo. Waxaa baaq xoog la u jeedinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ahaa arrinkiisu dib u heshiisiin weeye. Aniga arrinkaygu aan wax ku doonayaa madaxweyne keliyana ma noqonaya, waxaa noqonayaa nabadoon. Dee nabaddii meesha ay ka bilaabatay waad arkaysaa, waa magaalada Marka. Heshiis iyo nabad inaad ka doonto maanta meesha keliya ee dagaal ka taagan yahay waa iyada, taasaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo baaqan uu ku wajahan yahay taliyaha ciidanka Maxamed Aadan, isagana inuu isaguna xil weyn iska saaro, sababtoo ah nabadgelyadii ciidanka ayay tahay inay sugaan. Waa arrin ciidanka khusaysa dhammaantood, ciidamada AMISOM iyo cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaynaysa iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, inay si cadaalad ah oo maslaxad ah dadka u kala dhexgalaan, kadibna gogol nabadeed la fidiyo oo la wada hadlo. War maxaan isku haynaa? Maxaa inaga qaldan? Maxaan ku heshiin karnaa? Waa intaas hadal. Maxaa inaga maqan? Maxaynu isku haynaa? Maxaan ku heshiin karnaa? Sidaas gogol nabadeed. Soomaalidu waxay dhahdaa aan wada hadalno, waa aan heshiinno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa baaqayga, inta muuqayga iyo magacayga garanaysa, anigu colaadaas iyo intii lamadihiiba way ka seexan kari weyday. Marka waxaan leenahay nabaday, nabaday. Halkii baan sii wataa. Mudane Xasan Cali Khayre, prime ministerka cusub, waxaan leeyahay hambalyo. Xasan waa nin dhalinyaro ah runtii oo aan si wanaagsan isu garanayno. Aad iyo aad baan xilkaas inaad ka soo bixi karto aan u filaya. Karti iyo dulqaad iyo xishood iyo gobonnimoba waa kugu aqaana. Waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa inaad xil iska saarto dhibaatada halkaa ka taagan magaalada Marka iyo gobolka Shabeellada Hoose, inaad gaar ahaan il gaar ah ku fiiriso ayaan muxuu ahaa ayaan kaa codsanaya. Innaga wada aqoonteenna inaga dhexaysa iyo walaalnimada iyo mas-uuliyadda aad ummadda Soomaaliyeed u qaaday intaba aad tixgelinayso. Intaa waa Xasan Cali Khayre. Ta kale, waxaan mahad weyn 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 oo ballaaran u jeedinayaa shabakadda Puntland Box iyo dhalinyarada maaragtay noo sahashay, iyaga oo aan xooggoodii iyo maskaxdoodii iyo caqligoodiiba noogu deeqay iyo farsamadoodii. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale iyo mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalnimada iyo khayrka iyo nabadda aad ka qayb qaadateenna waa helaysaan aakhir iyo adduunba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.